Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee ku xidhan Ubaxle Media 24 meel aad caalamka iga daawanaysaanba. Waa Isniin, waana 17-ka Juun 2024. Saad iga barateen, waxaan mar walba idinla socodsiiyaa wararka farxadda leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, marka ugu horreysa waxaan idinku bishaaraynayaa in aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee ay dowladda federaalka Itoobiya ku dhawaaqi lahayd uu dhinacoodiina ka diyaar garoobay. Heshiiskii qoraalkiisa lagu jiray iyo diyaarintiisana ay diyaariyeen, isla markaana ay fariin hordhaca Jamhuuriyadda Somaliland u soo direen, taasoo odhanaysa: waxaa naga diyaar ah heshiiskii, isla markaana saacaddan laga bilaabo waxaanu diyaar u nahay wakhtiga ballanta aynu labadeenna dowladoodba si wada jira u qabsanayno, heshiiskii saxeexayno, qolo walba dhinaceeda wixii ay ballan qaaday ay miiska soo saarayso. Fariintaa ayaa ka timi dhinaca Itoobiya. Waxaa lagu jiraa diyaargarowgii. Qof kasta oo Somalilander oo caalamka jooga, hadduu gudaha Somaliland joogo iyo haddii uu caalamka joogaba, waxaan ugu bishaaraynayaa inuu isu diyaariyo halka uu xafladda dabaaldegga farxadda qiyaasta aan lahayn uu ku qabsan lahaa. Insha Allah farxado badan oo wada jira na waynu qabsan doonnaa. Qof kastowna isu diyaari farxaddii aad sugaysay 33-ka sannadood ee aad u samirtay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dhinac walba way ka soo dhammaatay. Sidaan dhowaan warbixinta idinku siina, warqaddii dowladda Jabuuti ay u dirtay, maxaa la yidhaahdaa, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, nuxurkeedu wuxuu ku fadhiistay in dowladda Jabuuti ay ka xun tahay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen oo dhaawac dhaqaale iyo hoosu dhac dekedaha Jabuuti ah uu heshiiskaasi ku keenay, iyadoo dowladda Jabuuti ku cabatay in heshiiskaasi uu keenay hoosu dhaca dhaqaale iyo hoosu dhaca dekedihii ee dowladda Jabuuti, isla markaana ay taasi sababtay, bay yidhaahdeen, in shacabka iyagii Jabuuti oo ganacsi ahaan dowladda Itoobiya aad isugu xidhnaayeen ay arrinkan niyad jab badan ka qaadeen. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu samaynayaa, waxa uu og yahay in aqoonsigii diyaargaroobay, dowlado badan oo caalamka ahina ay ku barashargareeyeen in isaga iyo Xasan Gurguurtaba ay faraha kala baxaan arrinta labada dowladood ee Somaliland iyo Itoobiya. Daawadayaal, waxaa kaloo jira xubin ka tirsan golaha baarlamanka ee Midowda Yurub oo dhowaan guddi loo saaray laba arrimood oo kala ahaa qiimaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyahooda, iyo sidoo kale xaaladaha heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Xubintaas Baarlamanka Midowga Yurub ka tirsanna uu golaha Baarlamanka Midowga Yurub ku soo celiyey warbixin idinka farxinaysa, taasoo ah in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay Itoobiya kaga beddelatay kirada 20-ka kilomitir ee badda ahi uu yahay muftaaxa nabadda badda cas, isla markaana dowladaha Midowda Yurub ay garab ku siiyaan sidii heshiiskaasi u dhammaystirmi lahaa, dhinaca kalena ay tala ka siiyaan cid kasta oo isku dayda inay caqabad ku noqoto dhammaystirka heshiiskaas, taasoo loola jeedo Xasan Gurguurte iyo Ismaaciil Cumar Geelle, in iyagana tale lagu siiyo inay faraha kala baxaan, taasoo horena looguba siiyey. Waxaa kaloo arkayseen wasiirka arrimaha dibadda ee Muqdisho, Fiqi, ninkii warqadda Ee khuraafaadka ah ka iibiyey Laascaanood ee 500,000 dollar kaga qaaday dowladda federaalka idin aqoonsatay, oo isaguna jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Somalilandiidka ah ee Maraykanka ku nool ka hor calaacalaya. Heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland ee aqoonsigu ku yimi waxaa si weyn uga naxay oo diidan labadaa dowladood ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Laakiin ugu dambayn waxaa soo afjarmay isku day kasta iyo albaab kasta ay garaaceen, talena waxaa lagu siiyey faraha kala baxaan. Gudaheenna Somaliland waxaynu dareennay oo heshiiskan iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland weyna baray siyaasiyiinta Somaliland, kuwa ay daacad ka tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa aanay ka ahayn. Hore waxaynuu ogeyn xisbiga Waddani afhayeen u hadlaya oo caddeeyey in aanay raalli ka ahayn in Somaliland la aqoonsado. Waxaynu kaloo ogeyn inay ku jeesjeesaan shayga ugu qaalisan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay muddada sugaysay. Siyaasiyiinta xisbiga Waddani markay hadlayaan, aqoonsi, aqoonsi, aqoonsi baa aqoonsi, aqoonsigii may aqoonsigii, aqoonsigii Maxamed Cabdilaahi weydiiye, aqoonsigii, yacni very low standard inay kaga hadlaan, taasi oo ah inaanay raalli ka ahayn in layna aqoonsado. Waxaa ku soo biiray oo aad u degdegay oo in badan isxakameeyey Axmed Ismaaciil Samatar, oo isaguna in badan warwareegay, laakiin nasiib darro saacadii ugu dambeeyey ee aqoonsigii miiska saarnaa ayuu isna fashilmay. Waa ningaan u hanweynayn bulshada reer Somaliland ay ku tahamaysay inuu marun hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland qabto, laakiin saacaddii ugu dambeysay fashilaadda ku timi waxay ka saaraysaa iyaduna saaxadda siyaasadda, sida ay kuwo hore uga qaylo badnaa uga saartay shacabkii reer Somaliland uu meel uga soo wada jeestay. Arrimahaas oo dhan shacabka reer Somaliland waa casharro ay kororhsadeen xaqiiqatan iyo ku soo beegmatay wakhti doorasho oo in la kala qiimeeyo hoggaamiyeyaasha hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland doonaya nooca ay yihiin. Laakiin shaygii ugu weynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay 33 sannadood sugaysay, in allaalaya inta ka hor timi shacabka reer Somaliland way barteen mas'uuliyad iyo xil ay leeyihiinna inaanay ku aaminayn ayay cashar kaga qaateen. Qiimeyn la qiimeeyey heshiiska Itoobiya iyo Somaliland maalinta adag ee uu badheedhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa xustay taariikhda. Waxaa lagu qiimeeyey maalintii 88-kii heshiiskii Afweyne iyo Soomaaliya, waxaan leeyahay Itoobiya, ee in SNM ay ciidamada Itoobiya ama isu dhiibto ama ay dalka ka baxdo go'aanka lagu gaadhay ee Itoobiya iyo Soomaaliya ku heshiiyeen. Go'aankii adkaa ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hogaamiyey SNM xilligaa ahaa iyo golihiisii fulinta ay qaateen ee dalkani ku xoroobay ayuu heshiiska uu maanta geesi Muuse Biixi Cabdi qaatay uu ku qiimaysan yahay. Waa maalinta maalinteedii, maalin adag bay ahayd, maalin Ismaaciil Cumar Geelle isku dayey inuu si aynaan danaheenna iyo horumarkeenna iyo aqoonsi raadiskeenna aynu dhulka hoose u dhigno uu isaga keen dhigay nin Soomaaliya oo ina wada hadal siinaya, isla markaana isaga oo moodaya inuu guulaystay oo arrinkeenii dhulka dhigay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaa khibrad uga soo korodhay iyo nimankaa waxa calooshooda ku jira uu saacada gudahood go'aan ku qaatay. Go'aankiina uu noqday ka maanta ka oohisiiyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurte. Somalilandna meel ay joogtaba ka farxiyey. Waxay ahayd maalin adag. Waxaa la yidhi ama buura haw ama buur ka tiirsanow. Maalin cadow inoo midoobay, maalin dhinac walba laynaga soo weeraray, maalin dalkeenna in futada dhulka loogu dhufto la isku dayey, maalin dadkeenna qaarkii gudaheenna laga adeegsaday ayay ahayd. Go'aan adag oo geesinimo leh oo dhammaan hobkii ama rajadii ay qabeen kuwii intaa isu soo bahaysanayay futada dhulka ugu dhufatay buu qaatay maalintaa 1dii February, 1dii January 2024, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taariikhda noo xusaysa. Haddii Ilaahay ka dhigo uu noolaadana, guulaha uu noo keenay ee maalinta adag uu keenay ee go'aanka adag uu qaatay maalinta adag ee uu cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland meel uu joogaba futada dhulka ugu dhuftay, waa uuna farxad geliyey. Waxa uu dib noogu abuuray kalsooni 100% ah oo bulshada reer Somaliland meelay joogtaba ay kalsooni buuxda ku qaadatay inuu yahay madaxweynaha waxa ay rabeen halganka ugu jiray, inuu yahay madaxweynaha hore naftiisa ugu horay, maalinta adag ee iminkana ka saaray, iyadoo dadkiisu gudihiisu ay dagaal kula jiraan. Waxay kaloo qaawisay kuwo fara badan oo aan hoggaan lagu hallaysan karin, qarankanna aan loo dhiibi karin. Waxa ay ku soo gebagabowday guul iyo gobonnimo. Rajadii shacabka Somaliland ay 33-ka sannadood sugayeenna waxa ay timi iyadoo life ah. Cadowgii Jamhuuriyadda Somalilandna mid gudaha inala joogay iyo mid dabadda inagaga maqnaaba jiif iyo joog bay u diiday. Farxad ku waara, sharaf ku waara, isdiyaariya. Waxaad isu diyaarisaan farxaddii aad weligiin sugayseen dabaaldeggeeda, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. In allaale iyo intii wakhtiyada adag markaynu ku jirnay hadalkoodu meel inoogu qormayna, cashar aad wax ku qaadataan ha idiin ahaato. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay iyo diidmadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo yeedhay hoggaanka xisbiga Waddani waxay noqdeen laba mataana ah. Waxay noqdeen, waxaa ogeydeen marka la abaabulay dagaalka Laascaanood in bilka bacdi dhoolatuska Maraykanku uu doortay Berbera inuu dhoolatus ciidan halkaa ka dhaco, iyadoo amni la biday, aqoonsi la biday, dal jira oo Jamhuuriyadda Somalilandna la biday. Waxa mar qura fadhiga looga kacay waxa laga hortegaya aqoonsigaa. Waxa mar qura gudo iyo dibadba laynooga soo weeraray waxa laga hortegaya aqoonsigaa. Marka aynu dhabarka u dhignay wixii halkaa ka dhacay ee aynu arrimaheennii xallilannay ee aynu madaxweynaheennii uu aqoonsigii daaqad kale ka soo furay, waxaa ka soo yeedhay hoggaanka Waddani waa maqlayseen. Axmed Ismaaciil Samatar oo ka daba tegeyna waxa ka soo yeedhay waa maqlayseen. Dhammaantood hoggaamiyayaashaasi waxa ku caddaatay isaga iyaga iyo 20-ka qaylada badan ee baarlamanka ka dhex qaylqayliya, waxa ku caddaatay in qarankan loo adeegsanayey inay aqoonsigiisa hor istaagaan. Laakiin waynu ka guulaysannay, waynu ka guulaysannay. Ilaahay mahaddii baynu ku jirnaa. Qarankeenina maanta guul buu taagan yahay. Fariinta Itoobiya ka timina waa taan idiin sheegay. Ballantii labada dowladood ay samaysanayeenun ayaa hadhay. Farxad isu diyaariya.
Dabaaldeg isu diyaariya. 33 sannadood waxaad sugayseen oo aad ku guulaysateenna isu diyaariya. Waa Ubaxle Media 24, bartamaha magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska. Inta aan mar kale warar xiisa badan oo idinka farxiya idiin soo gudbin doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo walaalayaal, nabadgelyaha.